Alxamdulilah rab alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka watacaala. Kolley dadka bulshadu markay isku timaado way kala duwan yihiin, ninba nuuc, ninba qaab buu dhaqmaa, ninbaa kuleylka ka hela, ninbaa qabowga jecel, ninbaa dhanaanka jecel, ninbaa macaanka jecel. Marka haddana haddii laysku sabri waayo waxba ma soconaya. Waxaa la yidhi shan habar dugaa ka mida ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay meel kale ku wada noolaadaan. Waxay dhahen godkaa geliyaan wada seexanaynaa, ku wada noolaanaynaa, haynu isku samirno. Maxayna kala didiyey oo qaarba meel dejiyey? Haynu meel kaliya wada galno. Waxaa la yidhi shantaa habar dugaa waxaa ka mid ahaa libaax iyo waraabe, shabeel iyo dacawo iyo mas. Shantaas ahayn baa la yidhi. Waxaa la yidhi mid ka mid a waxaa, laakiin mid walba waxaa la yidhi mid walba wuxuu nacay oo macnaha waxyaabaha uu dhibsanayo hadda ha sheegto si looga ilaaliyo. Waxaa la yidhi libaaxi baa loo xidhi, anigu waxaan dhibsadaa oon aad uga xanaaqaa qaylada, buuqa. Marka waan hurdo badanahay, buuqa ha laga yareeyo buu yidhi. Maadaamaan hurdo, buuqa iyo qaylada ma karayo. War ma la maqlayaa? Haa, war buuqa ka yareeyaa la yidhi. Waa yahay. Shabeelkii baa soo socday, wuxuu yidhi anigu wax kala sheegan maayo, farta wixii saa u taagan ka xanaaqaa buu yidhi. Saa wuxuu yidhaah saa farta un saa ha u taagin. War ma maqlaysaan? Haa, fartaa taagina. Waa yahay. Maskii wuxuu yidhi anigu may dacwadii waxaas waxay tidhi anigu waxaan kolley waan socod badanahay, kolna waan yar baxaa, kolna waan soo noqdaa, haddana waan yar baxaa, haddana waan soo noqdaa. Markaa socodkay waa loo sabro. Waar ma maqlaysaan? Haa, socodkeeda u safra. Waxaa la yidhi maskii baa yidhi anuu haddaba gudaha aniga ma seexan karo, dibaddana ma seexan karee, halkan albaabkaan islaalaabaan yaan laygu joogsan. Markaa dadka baxay ula hadlaya socsocda. Waxaa la yidhi war halkaasuu seexdaaye ha ku joogsanina. Waraabihii baa yidhi anu wax kala sheegan maayee, markaan meelaha raqda iyo meelaha waxa qurmay soo yar cuno ayaan yar daaca qurmaa buu yidhi. Markaan daaca uun daacadeeda ha loo safro buu yidhi. Waar ma maqlaysaa? Ha loo safro. Waa yahay. Sidii baa lagu safray, sidii baa lagu joogay. Maalin maalmaha ka mid a waraabihii baa daacay, godkii baa qarmuun noqday, maskii bay gaadhay. Wuxuu xasuustay ha laysku safro, iska safray. Libaax bay gaadhay isagoo horto, wuxuu xasuustay ha laysku safro, wuu iska safray. Shabeelkii bay gaadhay, ha laysku safro, waxay gaadhay maskii bay gaadhay, wixii way wada safreen. Dacwadii baa tidhi uf, maxaa dhacay? Waa iyo baa la yidhi waraabaha baas baa daacay bay tidhi. Fartee ka xanaaqayay shabeel baa xanaaqoo yidhi farta maxaad u taagtay? Ha taagin maanan ku odhan. Waraabina wuxuu yidhi maxaad ii sheegtay? Waa la isla qayliyey, qaylayaa nacayey libaaxii. Libaaxii baa soo booday, maxaad la qaylay? Waa la isla soo jiirjiiray, yaa lagu joogsaday? Maski baa lagu maski inuu kacayo waa la kala yaacay. Marka waxaa la yidhi dhibtaa yaa ka dambeeyey? Dadku hadda waxaa idhi dacwada ka dambeysay. Dadku waa noocaas oo kale, qaar baa cadho badan, qaar baa hurdo badan, qaar baa ma garanaysaaye socod badan, qaar baa meelaha haddee wax soo cabo oo iska ma garanaysaa waraabihii matalayaan, qaar ba nooc. Markaa la isku sabro. Soo diyaar man insha Allah. Waad mahadsantihiin.